Soo dur. Soo dur. Bay
Bismi illahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xiga dhammaan eelu karamka halkan fadhiya, inta maqan, iga maqan iyo inta dhammaantood shacbi weynaha aanu salaadiinta u nahay iyo dalka iyo dadkaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta war saxaafadeedka yagani waa mid kooban weeye, waa mid bilow ah, waa mid haddii ala yidhaha isdaba joogi doona kolba halkay waxay marayaan iyo siday waxyiin dadka aanu uga warrami doono. Waxaan leenahay markaa qadiyadda ka socota Saylac Adal Empire ee beryahan dambeba hadalkeedu nahareeyey muddo 2 sanaa, ragga halkan fadhiya intooda badan waa raggii qadiyadda dadka iyo dalka hoggaanka uga ahaa, gacanta ugu hayey, hore ugu hayey, maanta taladeeda haya, lagala xisaabtami doono mar kasta. Waxaan caddaynaynaa halkan taladii aanu haynay eed noo idmateen dalka iyo dadkaba inaad sidaad noogu idmateen gacanta aan noogu hayno, annaan ka seexan, annaan ka fadhiisan ayaan ii caddaynaa. Waxaan sheegaynaa mas-uuliyaddaasi sidii hore aan ugu haynay inaan maantan u hayno baa hoosta ka xariiqaysan haddii la idhaahdo. Qodobka labaad, arrinta dhallinyarada iyo waayeelka ka damqaday war-saxaafadeedka iyo hadalladii badnaa ay ka dhacayay dalka, waxa weeye waxaan u aragnaa damqasho, maadaama hadalkii la soo celceliyey muddo badanna uu socday, inay damqasho tahay waxay halkaa ku tegeen, inay damqasho tahay waxay dhulka ku dhex mareen. Waad ku mahadsantihiin baan. Qodobka kale, dhallinyarada halkaa laga soo qaaday rag iyo gabdhaba leh ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantu ahayd halkana in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waanu kaa sugaynaa socodkaaga iminka ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xil qaaday eed qaad, annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaa, hala noogaga dambeeyo, hala nooga joogo. Wixii taliya tusaale ah eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoon-yahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyada daadahaynaysa.
Waxaana lagala xisaabtami doonaa xukuumadda ayaa lagala xisaabtami doonaa, kolba halkay maraysana laga wada hadli doonaa, wixii kolba soo baxana farta ayaa niga saari doonaa, waana inii warrami doonaa. Intaasaan inii sheegaynaa, intaasaan igu boorinaynaa, intaasaan igu amraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dadweynaha sharafta leh, salaadiin iyo caaqiliin iyo cid walba leh halkan jooga, saxaafadda, dadweynaha gobolka Awdal ku nool, siduu u dhaya dhalinyariya waayeel, haween iyo rag, cid waloo joogta, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrimaha ka soo iftiimay magaalada Saylac iyo xaalkeeda, dhallinyarada tegtay iyo odayaashii tegeyba. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa dhallaan dhiilkiisuu ku ooyaa. Dhawaaqyada ka soo baxaya dhinaca galbeed bay dadkani ka dhiidhiyeen, kana hadlayaan. Wax dagaala iyo wax duruuf oo kalena meesha kuma jiraan. Waxaan leenahay mudaharaadyuuna jirin, aan tashanno, miiska dushiisaan ku tashanaynaa wixii ama buug ku saabsan ama balaayo kala wada, miiskaan kaga tashanaynaa haddii la idhaahdo. Dowladdana waan kala xisaabtanaa insha Allahu. Waxaan leenahay mudaharaadyuu jirina hala joojo. Odayaashiisnii baan nahay, caaqiliintiinnii baan nahay, talaadiintiinnii baan nahay, dadkaa talada u egmateen baan nahay. Halkaa waxaan leenahay arrintaas sidaan u soo jeedinay idinkuna aqbala. Waxaan leenahay wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen, dadii caanoodii dalka ku soo celi, gobolka Awdal ku soo celi, Boorama ku soo celi. Halkanaan kaga wada tashanayna haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo nabad iyo caano iyo af Soomaali wanaagsan oo miyir qaba lagu wada hadlayo. Halkan aan isugu nimaadno, wixii jira aan isku sheegno, ciddii balaayo wadda aan isla ogaano, ciddii nabad waddana aan isla ogaano. Annagu nabad baan diyaar u nahay, taliba tashashaan diyaar u nahay in la wada tashado, in fadqalalo kale la abuurana mani shuqashuqayn kalena ma rabno. Ciddii haddii la fadqalalo wadiyo ciddii faduul ku jirtaba waa la ogaan doonaaye. Halkanaan wada fadhiisanee, wasiirka daakhiliga uu noo kaalay, dadkii dhallinyarada rag iyo dumar baalka ku soo celiy. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka halkan jooga, saxaafadda, dhammaantiin adeerayaal waan ina salaamayaa. Hadalku waa saddexdaa qodob imika, waa cashar bilaaban, waan inaga ha qabtiri doonaa marba halkaan isla gaadhno. Waxa weeyaan saddexdaa qodob ee la sheegay uunbay imika ku dhan tahay arrinku. Waxaa la yidhi adeerayaal, ninan kuu furi dooniyaanu kuu rarin baa la yidhi. Baalkan inakadeeday TikTokani waxa weeyaan caloolxumo waan ka wada qaadnay wax badan, rag waaweyn oo abtaad noo tihin yidhaaha oo fidma had iyo jeer ka hadla. Haddii odayadiiyo dhallinyartu ay qoonsatay oo ay hadleen, hor waxaasi way inaga joogsan doonaayoo ninka shar wada Ilaahay baa maaragtaa inagaga filane.
Waxa weeyaan dadkuna dad wada dhashay oo isdhalay oo isku ayay ahaayeen, laakiin shar baa soo kordhay. Waar kuwaa sharka wadowna waxba ka macaashi maysaan, joojiya qadiyadaana adeer waan ka midaysannahay, odayadiinnii baa nahay sidaa loo sheegay. Imiga odayada dhallinyartu waa horgalunbaabay yidhaahaane, waar hana odhanina yimaasada, odayadiinnii baa nahay, waxbay nigama xumayno, lacagaha la sheego ma aragno, hadal xunna ha nagu odhanina. Oo waxa weeyaan wax badan baa jira iminka, malaha dee waxaa badan baa aada loo daawadaayo lacag lagu helaayo. Waxa weeyaan adeerayaal, warkana waan inaga haqabtiri doonaa. Arrinku waa sidaa, dhallinyartaa la qaaday waa sidaa loo sheegay. Wasiirka amnigow noo keen. Waxa weeyaan wixii dambe waan ka wada soconanaa, wixii arrina waan ka wada soconanaa. Onkodkaa faraha badan lehna aakhirka waxa weeyaan waa la yskaga iman doonaayo, meelunbuu ku dhammaan doonaayo. Waxa weeyaan sidaa ay nii damaqdayna waananu hadaluna way noo damaqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa lagu daayo.